Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa walaaca aada u ballaadhan ka muujiyay dagaalada daba dheeraaday ee deegaanada horle kusii fidaya ee xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda u dhexeeya ee deegaanaha horleh ay kusii faafayaan, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu kasii darayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka Itoobiyaanka inay u midoobaan sidii laiskaga difaaci lahaa xooga Tigrayga ee dagaalka xooggan ku soo qaaday gobolka Axmaarada, iyadoo dagaalku marba marka kasii dambaysa uu sii cuslaanayo. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka ayaa kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika. Labadan wakiil ayaa si weyn iskaga xog waraysay xaaladda guud ee dalka Itoobiya, iyagoo waqooyiga Itoobiya si weyn diiradda u saaray, uguna baaqay xogaga dagaalada xoogani ay ku dhex marayaan waqooyiga dalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan xabad joojin shuruud la-aana ay ku galaan, dagaalkana la hakiyo, miiska wadahadalkana lagu soo laabto. Waa dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF. Xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan aada u ballaran ka diray dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka TPLF, ciidanka milatariga dalka Itoobiya, iyo Eritrea oo isgarabsanaya. Dagaalka ka dhacaya Humayra iyo guud ahaan waqooyi galbeed Tigrayna uu marba marka ka dambaysa si cuslaanaya, iyagoo xogaga TPLF ay baaq cajiiba u direen beesha caalamka, dagaalkuna uu aada u sii cuslaaday. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna marnana hakini doonin dagaalka xooggan ay ku haysa xogaga Tigrayga, iyadoo Eritrea ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay usoo daabulayso xuduudda gobolka Tigrayga ee deegaanada Barma ee dagaalada xooggan ay ku dhex marayaan ciidanka Tigrayga iyo ciidanka Eritrea oo duulaan aada u ballaadhan wada. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa amni darre aada u ballaadhan la daala dhacaysa oo kaga imanaya xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya uu la wadaaga deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamadii ugu tirada badnaa ay usii daabulayso xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Doolo eelana dalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa walaac aada u ballaadhan ka muujiyey xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada u dhaxaysa ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee aadka u hubaysan uu dagaalku marba marka ka dambaysa si cuslaanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baaq cajiiba u diray bulshada dalka Itoobiya guud ahaanba, isagoo ugu baaqay ka fikiraan midnimada dalka una midoobaan cid kasta oo dalka ammaankiisa khalkhal gelinaysa, uguna baaqay xogaga TPLF in si wada jir ah looga hortago, dagaal culusna lala gala ciidanka dowladda iyo hay-adaha amniga noocyada kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiyana garab la siiyo. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga TPLF ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya, isagoo deegaano horla ku sii fidaya, ciidanka dowladduna ay aada ula tacaalayaan weerarada.
Xooggan ay wadaan xoogaga TPLF. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wakiiladan ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan xabad joojin ku dhawaaqdo, xoogaga Tigraygana sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka loo keeno, xaaladda colaadada waqooyiga Itoobiyana xal waara laga gaadho, dagaalkan dabada dheeraadana xal loo helo. Ergeyga gaarka ayaa isna sidoo kale ugu baaqay xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, coladan muddada dheer qaadatayna lasoo afjaro, dalkana dhanka nabadda loo horseedo. Xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan aada u sarreysa beesha caalamka u diray, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka soconayaan waqooyi galbeed Tigray, halkaana ciidanka Tigrayga ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta ee hogaaminayaan militariga dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay arkaan weerarada xooggan ay wadaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya oo dagaal ah u qaraar ka wada waqooyi galbeed Tigre, ayadoo xogaha rasmiga ah sheegayaan ee ciidanka Tigrayga deegaana aad u badan laga qabsaday oo ku hareeraysan magaalada Humeyra ee magaalada saddex geesoodka ee dhacda dalalka Itoobiya, Sudan iyo Eritrea, ayadoo dhowaan xoogaga Tigraygu ay dagaalo culus ku qaadeen deegaanadaas. Dowladda Eritrea ayaa waxaad ku martay inayna marnana hakin doonin dagaalka ka dhanka ah xogaga Tigrayga, iyadoo ay dowladda Eritrea ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay ku soo wado deegaanka Badme oo gudaha usoo galaya gobolka Tigrayga, halkaasna ay ka soconayaan iska horimaadyo aada u badan oo udhexeeya ciidanka Eritrea TPLF. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana uu deegaano horla ku sii fidayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la daaladhaclaysa xaalad amni darro oo aada u sarreysa oo kaga imanaysa xuduudda dalka Soomaaliya uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalo joogto ah ka dhacayaan xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa usii daabulaysa gobolada Shabeelle, Doolo, Afdheer oo xuduud aada u dheer la leh dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale gobolka Qoraxay ay isku dhacyo aada u waaweyn ka dhacayaan oo xagga beelaha. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaad ku martay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto cid kastoo hub sharci darraha gudaha dowlad deegaanka soo gelisa, iyadoo hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu baaqay inay howlgallo aada u ballaaran ka fuliyaan gobolada xuduudda dheer la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.